Adoo Ogaadeen ah ma ka hadli karto Cumar Maxamuud. Hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray, diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray. Dhiladu ku dhasho wase, and you know the history, taariikhdaa og tahay. Afqalooc gus a afka kaa gelin lahaa caawa hadduusan TikTok uusan yeelaynin. Dhiladu ku dhasho wase, seebay marka adiga iyo islaanta aa qabti kuu ogaan karaan Cumar Maxamuud ee kaaga warhay karaan, kuula ficiltami karaan hooyadaa wase? War Cumar Maxamuud awow xataa Soomaali lama xifiltamaan. Dhiladu ku dhasho wase, anaysa ogeen, anay igu dhahan eelay eelay dhala baa tahay aabbo kuwan ka dhashay. So adigoo laangaab laangaab dhalo Etoobiyaana oo naag xun oo qalbiga ka dilin qaba, see bay idin ogaan karaa Cumar Maxamuud hooyadaa wase? How anigii ka dhashay oo reer Xirsiga ahaa ba i dhahaan eelay eelay dhalay baa tahay hooyadaa wase. Sharaab marka ma dhahaa aabbo? Waa dhahayaa. Adoo Ogaadeena ma hadli karta haddaa ku leeyahay dhilada ku dhasha wase. Sharaab nin Cumar Maxamuudna waxba kama sheegi karta, never. Xitaa naag, war xitaa naag Cumar Maxamuud.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi dhooqiista ma jiro ilaa waa Sharma Boy. Acuudu, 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 acuudu. Intuu saaka live soo galay dhowr iyo toban kun baa daawanaysa ayaa wax kasta oo maskaxdiisa ku soo dhacda ayuu Ilka Case ku caynaya. Ilka Case Qaysna waa kiisna shalay tole u tuumbaraacayay Majeerteenka iyo mataqaanaaye Cumar Maxamuud isagoo caynaya, isaguna intuu live soo galay isaguna oo daaqad uu soo fuulay. Sharma Boy baa dhahay, anna haddaan kaa gubaya. Dee wixii aa maqlayseen buu dhahay. Waryaadhe, labadaa nini maxay kala haystaan saaxiibayaalo? Baliga dabageey, anu waa ku wareersane. Labadaa nin waxay isku hayaan waa maxay niyow? Way heshiiyeen ayaan dhowey toole, haddana waa kuwa hadda isku dhooqaysta. Berri baa haddana show la iskugu imaanayaa, waa la heshiinayaa, daaqad kalaa la fuulayaa, waa la iscaynayaa. Weliba siday isu caynayaan, subxaan Allah, you can imagine. Adiga hadda dhegeysanaya Sharma Boy siduu u caytamaya, adiga arkay. War fanaaniin baa tihiine, heesuun iska qaado, meeshaan ka dhex baxa. Meeshaan waa ku barax tirmaysaan magaca Ilaahay. Haddaa leefkiinu ku batay iyo hadalkiinu iyo dhooqaysigiinu, meeshaan waa ku bahdilmaysaan. Labadaa hees iska tuuro, YouTube kuna lagaa helo. Daaqadaha la fuulayo iyo leefka lasoo fuuranayo iyo la dhooqaysanayo, la dambaabayo, hooyada la caynayo, wax fiican maaha. Sharmaake, Sharma Boy, walaahi bilaahi talaahi brother, hooyadaa badan ee la caynayo sidiina kale isu caaya, laakiin hooyadaa la caynaya waa diida ani. Wallaahi bilaahi talaahi, kelmad kastana waxaad kusoo daraysaa hooyadaabaa sidaa, hooyadaa. Inaa lilaahi wa inna, wallahi waxaan dhooqays buu dhaaf. Bismillaahi raxmaani raxiim. War ma yaabatihiin? War ma yaabatihiin? Saa u yaabanahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa idin salaamaya.
Ilka Cas aad ku tiri in adeer, aniga haddaa labadiin is haysataan, anu waxba igama gelin. Aniga gabaraa ka ahay, Sharman waa walaalkay, adna in adeerkaya tahay. Adiga Ilka Casna labo walaalo oo isku hooyo isku aabaa idin kala dhashay, hadday dadka ogeyn. Haddaan u sheegayaa, horta wixii kugu dhac lahaa amishay way kugu dhaceen, ma fahantay? Wixii lagu dhihi lahaana waa lagu dhahay. Shalay qofaa soo dhaweysay isagoona sharci haysanin, waxba aanan haysan, nolol aanan haysan, meel ku gabada aanan haysan, intaa soo waday oo magaalada kugu imaaday statekaagii oo aad soo dhaweyday, baabuur hadduu u baahday, hadduu cunno u baahday, hadduu mataqaanaa wuxuu waxa ku cabi lahaa ama balood noocee rabta ha ahaato, aad adiga jeebkaada ka siinaysay oo aad isdhehaysay waa in adeerka wax allaala wuxuu rabo farta ka saar, yuusan mataqaanaa cillo dareemin. Intaba waa ognahay in adeer bilaadanka isku mid maaha, dadkana isku mid maahan. Ereyga uu Sharmo ku yidhahdana maantana erey sax ama erey adiga kuu qabsooma ama erey adiga kugu habboonna ma ahayn. Adna ma kuu qurux badno inaa media soo gasho oo ku oydo.
Abuuciila dila dadkii dhana waxay ii soo dirayaan Beenta uu iga sheegay iyo ceebtu suuqa ii gelinaya.
I know. I know. Amishe, Amishe, maanta waxaa tahay adaa eh, waxaan ahayn cid kaa dhigi mayso. Waxaa adiga tahay waa tahay, waxaadan ahaynne cid kaa dhigayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta ani si kasto intaan live usoo fadhiisto gabadh aan ku dhaha sharmuuta, gabadha sharmuuta waay, si walba aan u dhahaayo.
Haddaysan ahayn dee waa gabadha dee mataqaanaa waxay kasoo qaadaysaan waxaan waxba ahayn, moogtahay? Adiga gabaraa tahay, ereygaas wuu ku dhibayaa, wana xanuun badan tahay. Qofaa shalay soo dhaweeday oo walaalkaa ahay oo garab u noqotay, maanta inuu yidhaahdo gabadhaasaa waxaas waxaas ku sameeyey, asagoo nin rag la dagaalamayo, adiga ku mataqaana hub ahaan kuu adeegsanayo, ma qurux badna. Anu in adeerkaya mana ku taageerayo dulmi. Kuwa badan waxaan arkaya calan Puntland u saaran yahay oo dhahayo ninka ka dhac, anaa wasta ninkii idinkabo. Nin ku taageeri maayo gabar shalay ceeb la cuntay inuu caayo, uu public usoo fadhiisto. Aniga 100 qofooda miidiyaha aan ceesh wada cunno iisoo fadhiistaana caayin, amaan walba ka dacwoodaa. Taasna cidna uga mataqaana, cidna uga examaaya. Amiish waan adeertay weeye, mana ka kaftama ani, wax walbana ayadaa igala weyn. Amiish inaad cadow waa leedahay, dad badanaa kugu hareereysan, dad badan oo cadow oo waxaa jiro waxaan mataqaana la duduubaayo ama beri ka maalin gabdho markaa isdagaashaan ay mataqaanaa kugu adeegsanayaan. Haddii ninkaas ku caayay, anaa in adeerkiisa anaa kaa raaligelinayo, xaal iyo xumeen baanaa diyaar leh. Soo ana in adeerkii miihi, soo nin majeerteyna miihi, soo ereygaa kuguma dhihin yaa. Asagana wuu kuu imaanayaa oo wuu isgaran doonaa qaladkuu gala, public apologize wuu soo bixin doonaa. Ya hadduu nin rag yahay, uu majeerteenka xalaasha ah yahay, oo laandheere yahay, uu dadkii la garanayo ee la yaqaano yahay, ya inuu public imaado, apologize ergaas nuu kasoo bixin doonaa. Intaasna soomahan, anaa in adeerkii eh, anaana matalo. In adeer macaan, ereygaasni uma qalantid iyo wax u dhow iyo wax lamid eh, anaana kaa raaligelinayo. Jabre eh, nin majeerteen eh, ma fahantin adeer? 114-ta ku raali noqo. Waxa in lagu yirahdana uma qalantid, waxa inuu qof nin dhalinyaro shalay soo dhaweydana kugu aflagaadeeno uma qalantid. In adeerteenaa tahay, boqoradaa tahay, gabar sharaf badan, ixtiraam badan. Aniga adiga laba waxaan kulanay laba jeer, marna waxaan isku aragnay Soomaaliya, marna waxaan isku aragnay Nairobi. 2 sanaa saaxiib nahay. Weligii allihii Amiish erey qaldan nolosheeda igumaysan oran maalinna, anigana Amiish erey qaldanna kuma oran, because of Amiish waa qof wanaagsan, ixtiraam badan, akhlaaq leh, guri wanaagsanna kusoo kortay, tarbiyad wanaagsanna leh. Dadka miidiyaha jooga, gabdhaha miidiyaha joogana Amiish lamid ma ahan. Gabdhaha caaytama maaha, gabdhaha ragga caaya maaha, gabdhaha dadka hore carara maaha, gabdhaha ragga ka dambeeya, ragga mataqaanaa aflagaadeeyo oo wax walba ku tilmaamana maaha. Markhaatina waa ka tihiin Soomaaliya, maragna idinkaa ka ah. In adeer waa kaa raaligelinayaa, 114-ta ka raali noqo. Waxaa sameysaa shaydaankan iska naar. Waxaa waxba maaha. Dad baa inta la dila laga tagaa, dad baa inta wax ad dad baa inta la kufsaday kasii nool maanta oo noloshooda wato. Maanta ma dhimanin, cid mataqaanaa cad kaa jirta ma yiraahdo, mataqaanaa ma jirto. Wiil yar oo cabsan oo sarkhaana live soo galo, wuxuu raba iskaga hadlay. Anaana kaa raaligelinayo in adeer haddaa in adeerkaa ahay oo ii qabsoomayso oo walaalkaana ahay, lifekaana xer, noloshaadana wado, halkaan ugu bax. Haddaa in adeerkaa ah oo mataqaan ii ixtiraamaysid, shaqadaada iyo noloshaada raaco, iskaga bax meeshaan. Wabillahi towfiiq. Cid dambena ha soo qaban, cid dambena hala tashan, haddaa in adeerkaa ah waaye.
May, runtaa waaye. Is just waxaan u sheegaya ninkan inuu, maxaa la dhahaa, uu wuxuu wada ay been tahay. Haddana waxaa kasii daran ogaadeenka aniga isoo caynayaan oo ay dhahayaan ninka adaa noo jebisa. Aniga maxaan ku jebiyey? Ilma adeernimo haddaan qof ku soo dhaweeyey, Jabrow, maanta gabar in adeertaa magaala hadday kugu soo dhaweysay, maxumaata amaanta isku dhacay? Weligay Weligay Sharma Boy walaaltinimo le u qabay, ilma adeernimo le usoo dhaweynaya, ma garata?
May.
Halahaas hadduu maanta ay dadkan igu caynayaan, aakhara waxaa soo dhow Ramadaan.
Gabar Qabiil ma tihid bo.
Aakharo.
Gabar qabiilba ma tihid. Fiiri, fiiri, ha gabar qabiilba ma tihid. Fiiri, maanta Amiish la dhihi maayo reerkeeda ku koobantahay Ogaadeen waa la dhihi maayo. Amiish waa gabar Daarood, waa gabar Soomaaliyeed. Daaroodna waa kuu siman yahay, tolkaana waa kuu siman yihiin. Siday hadda tolkaan kugu siman yihiin ha kugu sinaadaan, laakiin dadka kala baro Amiishay, kan xun ee biro lagu adeegsan karo iyo kan wanaagsan kala baro. Sharma hadduu kusoo raaligeliyo, banaankaas kamar, wax dambana ha ku darsan, salaanta muslimkana ha ka qaadin, because of waa ninka ceeshka aad gacanta isla geliseen oo aad guri u koraysay oo noloshiisa isugu hagaajisay oo tir inaad cuni, cab, seexo, oo maantana kusoo caayay. Inaad raalli kama nihin, anigana kuma raacsani, dadka ku taageersanna ma ihi, dadka qabiil duulaan ku ah na ma ihi, reerna duulaan kuma ihi. In adeer macaan 114-ta raalli noqo. Anoo nin Majeerteen ah oo ninka in adeerkii ah aan raaligelin ka bixiyey hadalka uu yiri. Cid kaloo u hadlayo Oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Wixii kugu dhacan waa kugu dhaceen, lifena waa ku ooyin, noloshaadana mataqaana raaca baayo. That's it.
Maya, ciil, ciil, ciil baa iga qabtay, ciil. Waxa dadoo isoo caynayo waa naxay aniga markaasaa kasoo waa naxay wallaahi inaa cay in maanta cay anili. Aniga qof qalbi fiicana waanay aragtay, qofka yaqaana yaqaana. Weligay qof aan saaxiibanahay ma xumaynin, ma garat? Haddii maanta qofka asxaab war qabiil xataa ani qofku ma fiiriye, qofka walaaltinimo iyo weji qofka isku hayno lagama yaabo inaan xumeeyo, ma garata? Laakiin aniga mar walba qof dadka asxaabta ala noqda ayaga ay xumeeyaan, laakiin hortooda ka helayaan, ma garate? Waxaa garata maha. Haddii maanta nin been iga sheegay cirku ku jiro, hadduu been iga sheegana ma arkino, asaa hortiisa ka helaayay. Gabdhuu dhalay, xaas wuu soo lahaan jiray, hooyuu leeyahay, berri naa wuu guursan karaa, hortiisu ka helaa, ma garatay? Aakharana
Ninkaa mustaqbalkiisa waa u dhamaatay. Yeri.
Hadduu xataa uu maanta uu dhinto xataa weliga inaan cafinayn ani hadduu 10 mar xataa
Yeri. Mustaqbal mustaqbal mama lahabo. Fiiri, mustaqbalba ma lahabo. Nin intuu cabay life iska soo galaya asagoo caan oo maantay 100 malaayiin Soomaaliya leader u ah oo hormuud u ah, waayo future ku leeyahay maxay tahay? Ninkaasaa mustaqbalkiisa gacantiisa ku toogtay, asagaa bistoolad soo qaato isdilay, hana u qaban ina adeer. Maanta ninkaana ka ooyeysid, asagaa gargaar u baahan. Ma fahmaysaa? Abaalna ma laha. Anaa shalay tolnimo ugu dhawaa u hiilinayay oo nafta agdhigayay oo reer walba ula dagaalay dartii. Ninkuu soo caayay anuu ahaa. Aniga asaguna weli is salaamin, salaa is dhihin. Qabiil muxuu sheegaa? Muxuu taraa qabiil? Anaa ugu dhawaa dad, anaa ku dhiman jiray, anaa ku ag dhiman jiray. Waraa anaa ilka casa dartii hooyadii u caayay, anaa cid walba dartiis u caayay. Maanta maxaa ugu hiilin lahay ani? Maxaa ugu hadli lahay? Ya, maxaa ugu hadli lahaa maanta ani? Waqtigaa dadka kala baro. Aniga ninkaa mar horaa bartay, wejigiisana waa soo arkay, qofkuu yana waa soo arkay. Waa daneysta, daneysta dhalay, makhnuud eh weliba. Anaa hadda ku leh faa'iidana ma lahan, tolnimana ma yaqaano, majeerteennimadan oo maanta ku qaraabanayane, wallaahi oo bilah oo tala uusan kala jeclayn. Maanta soo mataqaanaa af majeerteen soo ku caaya maya dad niyo asagii ilka case hadday israasanayaan laba ninoo dhalinyaro oo ilma adeer waaye, ha is caayaan, ha is aflagaadeeyaan, laakiin gabdhaha ireeraha laga dhex saaro.
Dumarka, haa, dumarka mar walba dumarka waxay ka dhigtaan xabad.
Listen. Listen, laba ninoo majeerte, laba ninoo daaroodaa tihiin. Ilka casow magaca ogaadeen dhig, Sharma Boyow magaca majeerteen dhig. Laba nin oo isla eg, isku magaalaa joogtaan, haddaa gacan isla gaaraysaana gacan isla gaara, haddaa isdilaysaana idinka isdila. Sida shalay iskugu soo gabyeyseen iskugu soo gabyo, fankiina heesihiina dadka ku caaya. Maxaa ummadda tartaan? Maxaa kusoo kordhisan Daarood maanta? Maxaa kusoo kordhisan? Hal wax oo maanta Daarood kusoo kordhisan ma jirtaa? Maanta idinka Daarood mataqaan midna majeerteen fuulay, midna ogaadeen fuulay, maxaa kusoo kordhisan? Ana gabar mataqaana heblaayo candhadeeda, candho kuusey, candho taraabay, qurux badaney, baaga buluugan. Ma baaga buluugan aan kugu hiilinaya ani? Shalaan kugu hiilinaya baaga buluugane iyo bis iyo bac kasi iyo shalaan kugu hiilinaye. Ma bac kasi aan kugu hiilaya habeenay maalin? Ma dad bad caawidaan? Ma dad masaakiin oo Soomaalida dhibaataysanaa wax tartaan maalin? Ma hooyo dhibaataysanaa maalin ka farxiisaan? Intaasaa lacag samaysaan YouTube-ke, intaasaa xalfado samaysaane. Niow nin walbo magaciisa ha fulo. Ilka Cas inaad adna magac ogaadeen dhig, Sharma Boy adna magaca majeerteen dhig. Laba ninoo majeerteena oo daaroodaa tihiin, isgala, isku soo raaba, iscaaya sidaa shal isku caysan isku caaya. Magaca reeraha hala dhigo, gabdhaha la caayayana ka dhex saara meesha. Intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Ina adeer macaan, adna guuleyso, sharafaa leedahay, qof qiimo badanaa tahay, qof laandheeraa tahay, in adeerteenaa tahay. Hadalkaana iyo wax lamid iyo gafkaasna midna mataqaana uma qalantid. Lifekaana iska xir adoo faraxsan, ilanta iska titir. Waxaan waxay sheegeen waxbaa kasoo qaadin, waa cabtooy weeye. Hore u soo cabay macaanta. Asalaamu calaykum.
Hay walaalkay macaan, waa iskaga baxaya.
Haye.
Hay.
Cid kalena soo qorin please, dadkan way ku faqfaqayaan, mar kale ooyeysa. Ka bax meesha inaad macaan, hurdaa laga soo kiciyo wallaahi.
Haddaa ka baxaya walaahi.
Wabillahi tawfiiq.
Waan soo hayo soo hadlaa.
Qof sheegu.